Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood inagala socotaan, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkii aynu uga hadlaynay qaabkii loo aasaasay Mossad iyo howlgalkii caanka ahaa ee ay ka fuliyeen gudaha Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Qaybteennii hore oo hordhac ahayd waxa aynu ku soo ogaanay qaabkii loo sameeyey Mossad iyo ninkii madaxda u ahaa ee Aysir oo dadka inta badan iska xijinayay hay-adda, isagoo damacsanaa inuu madax ka ahaado halkaasi. Aysir oo ahaa nin aad u ad adag waxa uu ka dambeeyey qaarijintii Mayr, isagoo kusoo eedeeyey inuu ahaa nin basaas ah oo kasoo horjeeday amniga iyo horumarka dalka Israa'iil. Mayrna markii dambe waxaa la saaray laba maxkamadood oo mid rayid ah iyo mid militari ah, labaduna waxaa la hor keenay caddeymo, kadibna ninkii waxaa lagu xukumay dil. Waxa uuna noqday mid ka mid ah labadii qof ee taariikhda Israa'iil lagu fuliyey dil toogasho goob fagaaro ah. Hase yeeshee, saraakiishii sarsare ee dalka Israa'iil ayaa shaki galay, waxa ayna bilaabeen baaritaan lagu baadigoobaya sababta dilka lagu geystay ninkaasi iyo eedeymaha Aysar uu keenay inay yihiin kuwo la aamini karo. Aysar waxa uu doonayay dhammaan waxyaabahan waxa uu u sameynayo in uu noqdo ninka ugu sarreeya loogana cabsi badan yahay hay-adda Mossad ee dalkaasi Israa'iil. Kadibna baaritaankii la sameeyey ayaa waxa ay soo ifbixiyeen in Aysir uu ku lug lahaa dil khaarijin ah oo weliba lagu khaarijiyey mid ka mid ah saraakiishii ugu sarsareysay hay-adda Mossad iyo dalkaasi Israa'iil. Qaybteenna labaad ee maantana waxa ay ku bilaabanaysaa sidan. Madaxii wasiirada ama ra-iisul wasaarihii dalkaasi Israa'iil durbadiiba tallaabo ayuu ka qaaday Aysar oo waxaa la saaray maxkamad ciidan, haddana mid rayid ah, waxayna ku heleen inuu ka dambeeyey labadii dil ee Qaasim oo ahaa ninkii Carabta ahaa ee usoo basaasi jiray hay-adda Mossad, iyo sidoo kaleeta Mayr oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsareysay Mossad oo lagu soo eedeeyey inuu basaas ahaa. Waxaana laga xayuubiyey Aysar garaadadii, si sharaf darro ahna ciidankii ayaa looga saaray. Madaxda Israa'iil aad ayay ula yaabeen habka Aysar uu u adeegsaday, oo waxa ay u muuqatay inuu si qumaati ah uga soo qaatay dhaqankii foosha xumaa ee KGB dii Midowda Sofiyeeti. KGB waxa ay ahayd hay-ad ay leedahay Midowda Sofiyeeti oo ka mid ahayd hay-adaha sirdoonka, gaar ahaan kuwa booliska oo dadka si xun ula dhaqmi jiray. Sirdoonkii Israa'iil ayaa yeeshay wax loo maleeyey qaabkii KGB da oo masabidashada, been abuurka, jirdilka iyo dilka ay noqdeen kuwo dhaqan caado ka ah KGB da dhexdeeda. Si aayatiinka dambe looga hortago in aysan dhicin sida uu hadda sameeyey Aysir, waxaa la soohdameeyey dhammaan awoodihii ciidamada sirdoonka ee Mossad ee dalkaasi Israa'iil, waxaana loo dhiibay oo madax looga dhigay hay-addaasi sirdoonka ee dalkaasi Israa'iil Reuven Shiloh oo ahaa kasoo horjeedaha Aysar oo lagu yaqaanay inuu yahay nin aayar u hadla oo sirdhowrid badan, balse u ad adag sida Aysir. Shiloh waxa uu la taliyo siyaasadeed u ahaan jiray madaxa wasiirada ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa nin xargo isku xirxir badan oo si qarsoodi ah wax u maleega. Weligiisna waxa uu ku dhex jiray hawsha sirdoonka, howlgallo qarsoodi ah iyo kuwa dalka bannaankiisa laga soo fuliyey ayuu kasoo qayb qaatay. Intii aan dowladda Israa'iil la abuurin ayuu aaday Ciraaq, halkaasi oo uu joogay muddo 3 gu ah, isaga oo isku sheegayay inuu yahay bare iyo weriye doonaya inuu dalkaasi siyaasaddiisa wax ka barto. Dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu ka dhaadhiciyey Ingiriiska oo markaasi ahaa kuwa gumaysanayay qaybo ka mid ah dalka Falastiin in la sameeyo cutubyo kumandos ah oo Yuhuud ah si gudaha Jarmalka ay ugu carqaladeeyaan. Waxa uuna gacan ka geystay samayntii laba guuto oo Yuhuud kumandos ah. Mid waxa ay ahayd guuto Jarmal ah kuna hubaysan hubka Jarmalka, dharkooda ciidanna uu ahaa kan ciidanka dalka Jarmalka, kana howlgeli jiray meelaha uu Jarmalka ka haystay Yurub. Guutada kalena waxa ay ahayd guuto Carbeed oo dhammaantood waxa ay ku hadlayeen afka Carabiga, sidii Carabtana dharka ayay u xiran jireen, waxaana loo tababaray inay howlgallo ka soo fuliyaan gudaha fogfog ee wadamada Carabta.
Waxaa kale oo uu ka dhaadhiciyey Ingiriiska in Yuhuudda ku dhex nooleed Falastiin inta iskood u rabtaa inay dagaalamaan inuu Ingiriiska baarashuud kula dhex daadiyo gudaha dhulka Yurub uu ka haysto Jarmalka, si Yuhuuddii halkaasi degganayd ay ugu dhiirigeliyaan si ay iskaga caabiyaan kagana hor yimaadaan Naasiyiintii dalka Jarmalka. Wuxuu socdaallo qarsoodi ah ku tegi jiray wadamada Carabta ee dariska la ah Israa'il, halkaasi oo uu ka soo hooyay guulo lama iloobaan ah, sida ogaashiyaha qorshaha ciidamada Carabta ee ku aadan duulaanka Israa'il. Waxqarintu waxa ay u noqotay qayb ka mid ah noloshiisa ninkan cusub ee madaxa looga dhigay hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Israa'il. Waxaa lagu dhaleeceyn jiray inuu nin tagsiilo ah magaalada Jerusalem dhexdeeda ku istaajiyey oo uu markii wadihii weydiiyey "Xaggee ayaan ku geeyaa?" uu ugu warceliyey "Waa sir dowlo oo laguma sheegi karo." Halkaasi ayaa ay ka taagneyd xifdinta siraha dowladda iyo sidoo kaleete arrimaha sirdoonka. Ninkan waxa uu sidoo kaleeta ahaa mid lagu aamini karay dhammaan arrimaha sirdoonka ee dalkaasi Israa'il iyo waxyaabaha markaasi laga fulinayay gudaha wadamada Carabta. Intaasi waxa ay ahayd qaab dhismeedkii, habkii noololeed iyo shakhsiyaddii madaxii cusbaa ee Mossad. Laakiin markan ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il waxa uu la yimaaday qaab ka duwan qaababkii hore ee ay hay-addu oo markaasi ahayd mid curdun ah ay u shaqayn jirtay. 13-kii Disembar 1949-kii ayaa ra-iisul wasaarihii Israa'il Ben Gurion amar ku bixiyey in la saldhigo sirdoonka Mossad. Shaqadeeduna ma aysan ahayn keliya sirdoonidda gudaha Israa'il, waxaa kale oo ay hawshoodu ahayd inay la xiriirto Yuhuuddii meelaha kala duwan ee caalamka ku noolayd, sidoo kalena ay ka qayb qaadato hay-addani in dib loogu soo celiyo dadkaasi Israa'iiliyiinta ah halka ay Israa'iil haysatay xilligaasi. 10-kii sane ee xigtay oo ahayd intii lagu guda jiray 1950-kii ilaa intii laga soo gaarayay 58-dii, Israa'iil waxa ay ku guulaysatay inay dib ugu soo celiso halka iyadu ay degan tahay kumanaan dad Israa'iiliyiin ah oo ku kala noolaa wadamada Carabta, qaar kale oo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe iyo Morocco oo ka tirsanayd qaaradda Afrika. Guyaal kadibna Israa'iil waxa ay gurmad u fidisay Yuhuuddii degganayd waddanka Iiraan xilligii Khumeyni. Sidoo kale hay-adda Mossad ee dalkaasi Israa'iil waxa ay iyagana gacan u fidiyeen Yuhuuddii dalka Itoobiya ku noolayd, ayagoo keenay gudaha waddanka ay ugu yeeraan Israa'iil. Balse intii lagu guda jiray howlgalkii ugu horreeyey ee laga fuliyey waddanka Ciraaq ayaa waxaa dhacday musiibo aysan markaasi filanaynin ciidamadii Mossad ee dalkaasi Israa'iil. Dukaanka weyn ee la yidhaahda Arosdi Bark oo ku yaalay magaalada Baqdaad, gaar ahaan waddada la yidhaahda Rashiid, nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Asad ayaa ka shaqayn jiray qaybta lagu iibiyo siliska ama qoorgashiga hablaha ay xirtaan. Waxa uuna ahaa Falastiini qaxooti ah oo magaaladii uu joogay isaga soo hayaamay kadib markii ciidamadii Israa'iil ay qabsadeen halkaasi. Inta uusan magaaladaasi ka soo hayaaminna waxa uu si kumeel gaar ah uga shaqaynayay meeshii uu ina adeerkiis ka shaqayn jiray kadib markii uu xanuunsaday ina adeerkiis. Waxa uuna qabanayay shaqadii ina adeerkiis uu ka qabanayay magaaladaasi. Waxa uuna ahaa adeega ka shaqaynayay maqaayad ku dhex taalay xero ciidan oo Israa'iil ay ku leedahay dhulka Falastiin. Toddobaadyo ayuu dhex marayay xeradaasi isaga oo u kala geynayay ciidamada halkaasi degan raashiin iyo waxyaabaha kale ee faakihaysiga ah ee ay u baahnaayeen ciidamada Israa'iil ee dhulka Falastiin xoogga ku haystay xilligaasi. Taasina waxay dhaxal siisay wiilkan yar ee Asad ah inuu si fiican u xasuusto wejiyada in badan oo ka mid ahayd ciidamadii xeradaasi joogay. Xusuus lama iloobaan ah oo ku saabsanayd qaabkii iyo sidoo kaleeta ficiladii ay Israa'iiliyiinta ciidamadooda kula dhaqmayeen dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee magaaladaasi ay qabsadeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale Asad waxaa kale oo uu yaqaanay qaar ka mid ah ciidamada kuwooda firfircoon. Daawadayaal, intan waxaynu kusoo koobaynaa qaybtii labaad. Qaybteenna saddexaad waxaa bilaaban doona qaabkii ay howlgalka Mossad uga fulisay waddanka Ciraaq iyo fashilkii ugu weynaa ee ku dhacay markaasi. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.